Nabigeenna sala Allahu alay wasalam markuu mas-uuliyaddaa ka hadlay wuxuu yidhi, markii la weydiiyey dumarku hee ugu fiican, midda markaad aragto ku farax gelisa, markaad amartana ku maqasho. Khalaas. Marka waa in mas-uuliyadda la dareemo, macna almas-uuliya. Qodobkaana waa qodobka labaadoo waa qodob aad iyo aad muhiim ah weeye. Qoyska wanaagsan, hadda waxaan wadnaa qoyskii wanaagsanaa, waa korinta caqliga iyo quudinta nafta. Waa reerka altacliimu waltawaasun, waa reerka isbarbar dhiga korinta caqliga iyo quudinta nafta. Qofku wuxuu ka kooban yahay oo bini aadam ah laba cunsur. Alcunsur awal waa kan, waa jirhka. Alcunsur athaani aw almaadda athaaniya waa ruuxda. Reerka wanaagsan waa reerka noloshoodu ay tahay nolol miisaaman, laa ifraata walaa tafriid. Aladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Cuntadoodu waa dhexdhexaad, cibaadadoodu waa dhexdhexaad, hadalkoodu waa dhexdhexaad. Wax walba waa wax miisaan leh, wax walba waa wax qiyaasan oo miisaan leh. Sidii caqliga loo kobcin lahaa, loogu kordhin lahaa wax aqris, cilmi, aqoon, waxbarasho, ruuxdana loogu xidhi lahaa Allah subxaanahu. Qiimaha badan waa reerka isyaqaana. Maxaan ka wada waa reerka isyaqaana? Maxaa laga wada waa reerka isyaqaana? Haa, laba qofoo waxaa jira intaasoo sano isqabta oon is aqooninba, ismaba yaqaanaan. Maxaa loo baahan yahay in la isbarto. Waxaan rabaa inaan caaw idiin sheego, haddaad doonaysaan in sha Allah inay reeraheennu noo najaxaan, bara ninkaaga. Waxaa laga yaaba inaad dhahdo, bara ninkaaga waanba aqaanaaye, shan baan isu dhallay sheekh. Sax, shan baan isu dhallay, 30 sanaan isqabnay. Waa maxay ninka aan saacaddan baranayo? Waxaa laga yaabaa nolosha aan doonayo iyo qoyska aan doonayo een hadda ka hadlayno inay kaa xigta inaad isbarataan. Hal tusaalaan ku siinaya maalan, warqadii qalin baad soo qaadaysaa, odayga u dhiib, adiguna warqadii qalin qaado, waxaad dhahdaa ii soo qor waxaad jeceshahay. Maceeba gabdhaha yarkaa si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Waa jaanis inay soo marin baa laga yaabaa. Wiilasha aad la sheekaysanaysaan weydiiya waxa ay jecel yihiin. Haddaan isguursanno maxaad jeceshahay? Haye, cuntada maxaad ka jeceshahay? Cuntada noocee jeceshahay? Cuntada hadduusan ninka uusan ogeyn cuntaduu jecel yahay, mataqana waxa dhacaya? Midi sheegaa, gabadh deriska abuu maalin maalmaha ka mida cunto ka soo cuni, suu iska aamusan yahay miskiinku, waxaad adigu u walwalaaqdu iska cunaa. Kolba waa beriis iyo baasto un, soo sooma? Waa Soomaalida, waa intaa, beriis baasto, beriis baasto, beriis baasto. Koorsaa laga bartaa, taga koorsooyinka meelaha haddaad cunto fiican xataa aqoonin, koorsooyin taga, lacag ku bixi. Koorsada tag, lacag ku bixi, baro sida cuntada loo sameeya anwaacdeeda. Maaha kaftan warkaa, war xaqiiqaa waaye. Gabadh dariska uu cunto ka soo cunayaa, marka dambe uu ku imaan wuxuu leeyahay, heblaayo maanta cuntaday noo soo karisa, haddaad og tahay macaankeeda. Saa markuu leeyahay macnaheed waa maxay? Adi tacbaan baa tahay waay, adi sakaraad baa tahay. Baro markaa, weydii cuntada nooca uu cuno. Gabadhuna waa sidoo kale, iyadu wuu ku weydiinayaa. Waxaad weydiisaa waxa uu ka cadhoodo. Weydii, maxaa ka cadhootaa, maxaad neceb tahay oon kaa ilaaliyaa? Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, aniga ma jecli anigoo maanta o dhan maqnaa inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Nimanku ma jeclo wadi, soo ma ogidina? Meel ku qoro. Ha, haddaba markuu soo dhow yahay telefoonka iska dhig. Haadi wuu kuu sheegay, ma jecli buu yidhi inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Sax. Wuxuu ku yidhi, ma jecli inaan Adiga waxaa tidhi ma jecli nin soo daaha oo soo wareego oo fadhi kudir ku. Ani waxaan rabaa inaan iskubar seexanno. Cishaa markaad tukato kaalay ii imow, aniga ila sheekayso, anaa sheeko u baahan. U sheeg hadda, u sheeg hadda, usii sheeg. Isbarashada la sheegaya waa inta. Kadibna waxaad weydiisaa, maxaad ka cadhootaa? Markuu kuu sheego, haddaad cadhooto maxaa ku dejiyaa? Hadduu ku dhaho, ani markaan cadhoodo waxaan jeclaa inaan baxo. Daaha baxee, ridda ha u istaagine. Maxay reeruhu ku dumaan? Reeruhu waxay ku dumaan nin xanaaqay, islaantiina ay isku tiirisay albaabka, tiri ma baxaysa haddii kale inaad furtaa. Meeqaa reer intaa ku dumay? Ma baxaysid ilaa weyna ay furtaa. Laakiin gabadhii baa waxay tiri, anu haddaan cadhoodo qolkaa isku soo xidhaa, haddaan cadhoodo anugu waa inaan hadlaan jeclahay. Gabdhaha qaar baa markay cadhoodaan naqaska inay iska sii daayaan jecel, inay meesha fadhiyaan baa laga yaabaa. Laakiin aduu hayla hadlin haddaan xanaaqo. Ninka waxaa la rabaa markaad xanaaqdo marka intuu aamuso, siday culammada qaarkood aheen, islaantaadu markay cadhooto beerbeer u seexo, carruurtoo dhanna seexi, dariishadahana soo xidh, TV-gana dami. Islaantu marra xagga ha kugu dhaafto, marra xagga ha kugu dhaafto, marra ha kugu dhaafto. Marka dambe iyadun baa dhihi, bal hadda farfadhiista bal. Waa xal, waa caadi. Hadday islaantu ku dhahdo, anigu haddaan cadhoodo naqaska iska sii daayaa, laylamana hadlo, ninka daawadaadii wuu hayaa, ninkii daawadaadii wuu hayaa. Haddaba markaad cadhooto wuu aamusi shid, adiguna naqaska iska sii daa. Qoloba sibay ku daawowdaaye, labadan isqabtay haddayna daawadii isu sheegin, cudurkana isu sheegin, sidee reerkaa ku dhaqmi karaa? Waxaa la yidhahdaa marka isbarasho. Isbarta ninkaaga insha Allah. Haddaba reerka qiimaha badan waa reerka isyaqaana. Nabi Maxamed calayh salatu salaam iyo haweenkiisi way isyaqaaneen. Nabigu markuu cadhaysan yahay waa la garan jiray, markuu faraxsan yahay waa la garan jiray, siday u daaweyn jireenna way garan jireen gabdhaha nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Amhilo badan bay leedahay. Qodobka kale, xidhiir joogto ah oo aad u adag. Xidhiir joogto ah oo adag. Waayahay, xidhiir joogto ah oo adag. Labada lamaane isqabta waa in ay xidhiirhkoodu adag yahay. Xidhiidhku wuxuu ka imaadaa dhowr meelood. Xidhiidhka xagga hadalka waa xidhiidh, xidhiidhka xagga aragtida waa xidhiidh, xidhiidhka xagga telefoonka waa xidhiidh, xidhiidhka xagga jidhka waa xidhiidh. Haye, meeqaan sheegay? Haye, labadaa gabdhood baan weydiinayaa, maxaan sheegay hadda? Labadiinna bidixda hadda maxaan sheegay? Ku soo celiya, maxaan sheegay? Haddaan ku celinaya marka. Labada isqabta xidhiidhkooda waxaa laga xidhiidhaa hadalka. Hadalku waa xidhiidh, aragtidu waa xidhiidh, telefoonku waa xidhiidh, jidhkuna waa xidhiidh. Labada qofe isqabta intaa waa inay ka xidhiidhsan yihiin. Tusaale yar, odaygii baa maanta shaqo tegey, gabadheennii cawrala ahaydna gurigay sii joogtaa. Odaygii wuxuu rabaa inuu gabadhiisii la soo xidhiidho, xaaskiisaan ka wadaa. Kadibna telefoon buu u soo dirayaa, wuxuu leeyahay, xabiibtii, maanta waxaan rabaa inaan shaqada ka soo tago. Way yar naxaysaa, waxay leedahay, bismillaah, miyaad xanuunsan tahay? Markaasuu yihi, maya, adigaa kuu xiisay. Khalaas, waa dhamaatay. Hada waa xidhiidh, waa kelima keli ah. Maya, adigaan kuu xiisay, inaan ku arkaan rabaa. Ma dhammayn kara maanta shaqada ma dhammaysan karo ilaa adiga aan ku arko. Gabadhaa qalbigeedii wiilk ninkii bay ku xidhmaysaa. Markiiba gurigay huufaraynaysaa. Xaggay kale huufaraynaysaa? Timihii isku laalaabnaa ayay haddana huufar kula dhaqaaqaysaa. Gurigii bay hagaajinaysaa, casho la yaablay ka soo tuuraysaa.
Daqsiga guriga gala 6 biloodoo xadhigay u jaraysaa keliya waa hadalkaa bes. Shaqadaan rabaa inaan maanta ka soo tago, maxaa yeelay adigaan kuu xiisa. Albaabka markuu ka sii baxayo, markaad albaabka tartiib aadan qab lama siiyo albaabka, waxaa la yidhaha tartiib baa loo xidha, waa la sii eegaa ninkaaga. Waxaa weeyaan waa xidhiirka aragtida, waa la sii eegaa ilaa uu ridda ka baxo, waa la sii eegaa. Xataa hadduu buqbuqyo leeyahay waa la sii eegaa. Alcayna sixriya. Itisaalka waxaa la yidhahdaa aragtida. Markii cuntada la wada cunayo, taana waa iga talo, markaad guriga wada joogtaan, adiga ninkaaga hal saxan ku cuna bas, laba saxan ha ku cunina. Gacmihiinnaa wada xidhiidhaya. Weliba marka aad cunto wada cunaysaan oo saxan ku wada cunaysaan, qaadadan meeqa jeer baa la dhaqaa? Qaadada meeqa jeer baa la dhaqaa? Waxaa laga yaaba hal mar in la dhaqo qaadada, soo maa? Gacantaada meeqa jeer baad dhaqday? Ugu yaraan shan jeer baad weysiisatay. Gacantaada iyo qaadada ayaa nadiifa. Ha, gacantaada iyo qaadada ayaa nadiifa. Ku siiya ninkaaga gacanta. Ha, nacam, kuma qaninayo, waa hubaa. Ku sii gacanta. Laakiin waxaa muhiima si maxaa la yidhahdaa xidhiir ku adkaado, inaadan telefoon ku mashquulsanayn, inaadan TV daawanaynin, inaadan meel kale ka fikiraynin, ee ayada aad daawanayso say cuntada u roogayso iyo kulligeed, in ayada daawanayso, ayadaad ku maqan tahay, ayadaad daawanaysaa. Waayo maalintaad guursanaysa maanta ka qurux badan tahay, shan carruur kuu dhashay maanta ka qurux badan tahay. Waa ina ayada daawato. Marka gabadhuna waxay ku maqan tahay ninka oo waxay ku maqan tahay ninka oo asagay daawanaysa. Waxay leedahay marka wuxuu leeyahay xidhiidhka labada qof tusaalaan siinaya. Ninkii baa laba ragcadood u istaagay, laba ragcadood buu istaagay, laba ragcadood. Gabadhi baa waxay tidhi, saacaddan maba aada tukan jirin, maxaa kugu dhacay? Ha, saacaddan maba aada tukan jirin, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaa igu dhacay, may la socotaan? Waxaa igu dhacay labada ragcadood sababta u tukana ma garanaysaa? Maya, ma garanayo. Ilaahaygii ikaasiiyey baa ku shukrinayay. Ha, Allahu akbar. Adigii Ilaahaygi ii kaa qadaray waxa dumar adduunka jooga soo adiga Ilaahay ima soo kaa saara, adigu Ilaahay ii soo kaa xulay. Quruxdaada, cuntadaada, gogoshaada, hadal macaankaaga, yaa Ilaahayga ikaasiiyey ayaan alxamdu lilaahi daraaddeed ayaan labada ragcood u tukanayay. Intee in la eg bay gabadhaasi ninkaa jeclaan kartaa? Ninka laba ragcadood u tukaday, Ilaahayga gabadhaa siiyey una sheegay, way ku soo boodaysaa. Alla rab, alla adigoo kale ma heli karaa, ya alla ilaahu ii kaadaa bay dhihi, soo maa? Laakiin markuu yidhaahdo wiil yar oo 17 jir gaadhay baa.